Waqtuluuhum xaytu thaqiftumuuhum. Waqtuluuhum damiirka ku jira ee hum gaaladii ayuu u laabanayaa nala dagaalamaysay oo islaamka la dagaalamaysay oo la yidhi la dagaalama kuwa idinla dagaalamaya. Marka damiirkaasi halkaas ayuu u laabanahayaa. Waqtuluuhum waa ficil amar mabniyun cala alfatx cala xadfi nnuun, wa waaw ljamaca damiirun mabniyun cala asukuun fi maxali rafci alfaacil, hum damiir mabni cala asukuun fi maxali nasbi mafcuul bihi. Sidaasay noqonaysaa icraabta. Waqtuluuhum la dagaalama, xaytu thaqiftumuuhum meel kastoo aad ka heshaan, wa akhrijuuhum ka saara oo ka bixiya, min xaytu meeshii akhrajuukum ay idinka saareen oo Maka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada Maka laga saaray, marka markiina adunkuna ka saara weeye. Waalfitnatu fitnada oo diinta alle dadka in laga jeediyayo gaalnimada ah ayaa ashaddu ka daran min alqatli dilka iyo dagaalka. Walaa tuqaatiluuhum ha la dagaalaminina cinda almasjidi alxaraami masjidka xurmada leh agtiisa ha kula dagaalaminina, xataa yuqaatiluukum fiihi ilaa ay dhexdiisa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum la dagaalama oo laaya. Kadalika sidaas ayaa jazaau lkaafiriina abaalka gaalada abaalmarintoodu sidaas ayuu ahaaday. Fa in intahuu hadday ka roobtamaan ay ka joogsoomaan oo dagaalkiina ay idinla dagaalamayaan ay ka soo laabtaan amaba islaamnimada ay usoo laabtaan, fa ina Allaha alle qafuurun Allah dhaafidda badan weeye, raxiimun ee naxariista badan. Wa qaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna ilaa inta aysan ka ahaanin fitnatun fitno iyo gaalnimo iyo maaragtay dadka diinta alle laga celinayo intaysan ka jirinin, wayakuuna ay u ahaato addiinu diintu lilaahi alle ay u ahaato. Aayaddanna ansaartii ayay kusoo degtay. Fa in intahuu haddii ay ka reebtoomaan oo ay ka joogaan, falaa cudwaana xadgudub ma uusan ahaaninin ilaa cala aldaalimiina kuwa dulmiga samaynhaya maahane. Kuwaas ayaa haddii Rabbi ku idmahayo dee xadgudubku uu ahaaday, laakiin cidaan xadgudbinin lagula dagaalami maaragtay lala layn mahayo. Ashahru alxaraamu bisha xurmada leh, bishahri alxaraami bisha xurmada leh ayay ahaatay muqaabilkeedu. Oo waxaa loola jeedaa sida Cabdullahi bn Cabbaas uu leeyahay, bil xurmo leh ayaa la idiin diiday beytkii alle, bil kaloo xurmalana waa timaadeen oo nebiga Dulqacdi ayaa laga celiyey Sulxul Xudaybiya, Dulqacdii kalena waa soo cimraystay. Ee tafsiirka labaad na waxa weeye ashahru alxaraam bisha xurmada leh, ay macnaha waa jumlo mubtada ah khabarkeediina maaragtay uu la socdo. Ay idaa qaataluukum hadday idinla dagaalamaan fi shahri alxaraami bisha xurmada leh, faqtuluuhum fiihi la dagaalama. Sidaas wey ashahru alxaraam bisha xurmada leh hadday idinla dagaalamaan la dagaalama weeye. Tafsiirkaasna waa sida ay mareen salafkii in badan oo ka mid ah. Waalxurumaatu xurmooyinka iyo maaragtay goobaha iyo waqtiyada iyo bilaha xurmada leh qisaasun ee yajri waxaa soconaya dhexdeeda qisaasun qisaastii ayaa soconaysa. Faman ruuxii ictadaa xadgudba calaykum korkiina factaduu ku xadgudba calayhi korkiisa bimithli ma ctadaa intii idinku xadgudbay in la mid ah calaykum korkiina. Wattaqu llaha alla ka cabsada, waclamuu ogaada ana Allaha alle maca almuttaqiina kuwa cabsada inuu alle la jiro subxaanahu wa tacaala oo xadgudub maaragtay ha samaynin.
Wa anfiquu bixiya fii sabiili illahi, jidka Alle ku bixiya. Walaa tulquu ha ku reydinina biaydiikum gacmihiina ila tahluka, tahluka ha ku ridinina iyo halaag. Waaxsinuu hagaajiya. Aayaddii ansaarta kusoo degtay aan sheegahayo midaan ay ahayd. Wa ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafalka sameeya. Wa atimuu dhammaystira alxaja xajka walcumrata cumrada lilaahi alle dartii u dhammaystira. Fain uxsirtum haddii la idiin diido beytkii alle oo laidinka celiyo, famastaysara ay fa calaykum korkiina waxaa ahaaday mastaysara wixii sahlanaada oo min alhadyi hadyiga ah, hadyi iyo wax xoolaha la gowraco weeye. Walaa taxliquuha gowracin, walaa taxliquuha maaragtay ha xiirinina ru'uusakum madaxyadiinna xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro alhadyu hadyiga maxillahu meelshii uu ku xalaaloobi lahaa, uu ku xalaal noqon lahaa. Waman ruuxi kaana ahaaday minkum adinka idinka mida mariidan mid xanuunsan, aw amase bihi adaa uu yahay dhibaato min ra'sihi, bihi asaga adan dhib uu yahay min ra'sihi madaxiisa, fa fidyatun furashadiisu isku firanayo kow waa min siyaamin waa soon, aw sadaqatin ama waa sadaqo, aw nusukin ama waa gowrac. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan, faman ruuxii tamataca ku tamatucay cumrati cumro ku tamatucay ila alxaji intii xajka laga gaarayay, ila alxaji ilaa xajkii ayuu cumro ku tamatucay. Marka xajku waa saddex nooc. Noocaani waa nooca tamatuca la yidhaahdo oo qofku intuu cimraysto oo iska furo wixii dharkii, kadibna xajka uu mar labaad uu xirto haddii buu ku idmahayo, tamatuc baa kaas la yidhaahdaa. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa, nooca kalena waa qiraan oo waa xaj iyo cumru qofku isku soo xirtay oo cimraystay kadibna waa xajiyey. Midna ifraad baa la yidhaahdaa, xaj keliya buu qofkii soo xirtay. Marka waxaa kan la yidhaahdaa hadda midkaan laga hadlahayo waa tamatucii weeye, waana midka ugu wanaagsan weeye kaas weeye. Famastaysara ee fa calayhi korkiisa waxa ahaaday mastaysara wixii u fududaada oo min alhadyi hadyi ah. Faman ruuxii lam yajid aanan helaynin hadyigaasi iyo neef uu gowraco, fa sawmu ay fa calayhi korkiisa waxa ahaaday fa siyaamu ay fa calayhi korkiisa waxa ahaaday siyaamu soon inuu soomo 3 ayaamin 3 maalmood fi lxaji ay fii ayaami alxaji maalmaha xajka inuu ku soomo xajka gudihiisa, wa sabcatin toddobana inuu ku soomo idaa rajactum idaa goortii rajactum aada u laabataan beledkiinni iyo meesha aad ka timaadaan. Tilka taas lasoo sheegay casharatun waa 10 kaamilatuna dhammaystiran. Daalika arrinkaasi wuxuu u ahaaday liman cid lam yakun uusan ahaanin ahluhu ehelkiisu xaadiri lmasjid alxaraami mid degan masjidka al maaragtay xurmada leh, oo qofkaasi waa inuusan ahayn qof degan masjidka xurmada leh. Kan xurmada leh masjidkaasi lagama rabo asagu. Wattaqullah la kacsada, waclamu ogaada ana Allaha alla shadiidu lciqaabi ciqaabtiisu mid daran inay tahayna ogaada.